Haddii aan natural ama yacni dawooyinkan chemicalku ku yaryahay ama aan isticmaalo, yacni quruxdayda un baan ka taliyey. Iminka waxaanu joognaa waddan horumaray ama caalam ay xadaaradi ka jirto. Waxaan iibinayaa kariimada laysku caddeeyo. Eg haddaba kariimada iminka xataa chemicalada kariimada la iibiyo waxaa ku yar inta chemicala ku jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay horta anigu gabadhba gabadhay wax iska marin badan tahay inay ka nadaafad badan tahay, because maanta dee tubasari waxba isma marinaysaba. Saasaan aaminsanahay fikir ahaan, because tubasari ismaba haleelaysa, iyadii baa nafteeda haleelen. Laakiin qofkii markay gaari tahay nafteeda ay taqaano. Eg anigu ahaan maanta haddaan wax marsado, dee maanta isma odhanayo Cabdi ama Jaamac baan maanta wax u marsanaya.
Marka waxaad leedahay hablahan wax u marsan waa basar iyo kuwa wax marsadaa gaariya.
May, eg afsoo saa maaha. Yacni eeg, gabadhay wax ka marsasho badan tahay, ay wejigeeda iyo naashnaashka uga badan tahay, Ay ka meedhasho badan tahay bay ka nadaafad badan tahay, because markaad wax ismarisaba waad iska meedhaysaa, laakiin tani waxba isma mariso, meedhashaba se ku haleelaysaa way yar tahay.
Ayay ka meedhasho badan tahay leedahay.
Horta cawoy, anigu naag madow baan haysmana lihiin, naag kaa maydhasho badan baa jirta oo kaa nadaafad badan. Waxaan xasuustaa reeraa la deganaa, waxay igu odhan jireen, "Aheedhe, maxaa baasad ka shaqaysaa? 20 jeer baad maalinkii maydhataaye." Midkaa horta kulama qabo oo basarnimadii gaarnimadu kuma xidhna maxay tooley iscadayn iyo madoobaan, oo waxa weeyaan waa qofba rabitaankiisa iyo dee sida uu noloshiisu tahay. Midan kale, waxaad isku caddaysay, nin baad isku caddaysay si aad u heshanin, maxay tooley, si heblaayo aanay kaaga qurux badnaa. Cawooy, maanay qurux badnayn in maxay tooley waxyaabo ka muhiimsan intaad xoog saarto. Midda kale, Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu kuu abuuray. Maxaa diiday inaad ku qanacdo sidanuu Ilaahay kuu abuuray? Quruxda standardkeeda yaa dejiyey? Yaa kugu yidhi madowgaa fool xun oo casaankaa qurux badan? Horta yaa kugu yidhi? Yaa Afrikaankeena yaa kuri sanka weyn baa fool xun oo sanka dhuuban baa qurux badan, timaha adag baa fool xun oo timaha jilicsan baa qurux badan? Standardskan horta yaa inoo dejiyey? Bini aadan baa kuu dejiyey. Adu bini aadan maad lahayn, nolol maad lahayn, rabitaan maad lahayn. Siduu horta qof kasta Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu abuuray. Casaan bay dooneen, waad iscadaysay. Naag buuran bay dooneen, big power baad cuntay. Iminka naag madow bay rabaan, maad ismadoobeynaysaa? Naag dhuuban bay rabaan. Like, come on, live for your life.
Qofku wuxuu jecel yahay inuu cid kale iska dhex arko. Marka waxa weeye gabadhu muhiimadda koowaad ee horta jecesha waxay is leedahay in horta ma jecla gabadhna gabadh ka qurux badnaato. Gabadha maxay hayday iscadaysaa, yacni way ka nadaafad badan tahay, kama nadaafad badnee dumarka inta badan julba jirkoodu xataa uraa waa dumarka maxay hayday dawada marsada.
Maanta haddii aan natural ama yacni dawooyinkan chemicalku ku yaryahay ama aan isticmaalo, yacni quruxdayda un baan ka taliyey. Maanta haddaan sagaal dhalo iyo maanta haddaan afar dhalo, yacni ma kala ogaan karaysaan. Laga yaabaa maanta hablaha qaar u doodaya in
Marka waxaad leedahay baashi waa la casriyeeyo bacdi iyo waxaa waa laga
Haa, iminka civilization walbaan ku jirnaa, saan kuu sheegayba.